Marka ugu horeysa, intaanan tarbiyada carruurta iyo aynan gaarin dowrka ay haweenku ku leeyihiin, horta inaan bal fiirino Islaamku guud ahaan dowrka uu siiyey dumarka. Islaamku wuxuu u yimid ummad ama wakhti ama bulsho dumarka waxa ku saabsan marka la joogo wax xuquuq ah oo ay u ogol yihiin aysan jirin, bale imaanshaha ay imaanayaan adduunka ama dhalashada ay dhalanayaan aan laga soo dhoweynaynin, oo Ilaahay uu ku tilmaamay xaaladda ay ku sugnaayeen: waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhu muswaddan wahuwa kadiim yatawaaraa min alqowmi min suu'i maa bushira bih ayumsiku calaa huunin am yadusuhu fi turaabi alaa sa'a maa yaxkumuun. Aayaddaas waxay tilmaamaysaa waaqic xanuun badnaa oo dad ay ku sugnaayeen, oo ah yacni markay gabadh u dhalato, reerka gabadh ku soo biirto, ninkii gabadhaasi dhalay ee aabbaha u ahaa naxdinta uu ka naxaayo intuu isbedelo ayuu yacni maalmo wuxuu ka maqnaanayaa goobaha dadka isugu imaadaan. Qur'aanku waxau inoogu tilmaamayaa xaaladahii hore waxay tahay shayga waxaa lagu gartaa waxa ka soo horjeeda markii la garto, oo waxaa la yidhahdaa shayga waxaa lagu gartaa didkiisa. Bimacnaa maalan hoos inuu fiican yahay waxaa aad loogu dareemaa haddii maalan meel qorax ah laga soo kaco oo hoos la imaado, markaasa waxaa la gartaa in hoosku uu fiican yahay. Macaan waxaa aad loo gartaa haddii wax kharaar carabka la saaro ama la dhamiyo. Shayba shayga ka soo horjeedaa lagu gartaa. Qur'aanku markuu marka inoo sawirayo waaqicii ka horreeyey Islaamka sidii ay ahaayeen, wuxuu meeshaas muujinayaa Islaamka dhexdiisa markii la yimid gabdhaha in dowr aad muhiim u ah oo muxtarama oo sharaf leh inuu Islaamku ugu talagalay, taas oo loogu sii talagelaayo dowrka ay bulshada ku sii leeyihiin inay gutaan. Marka horta bal inaan taas ogaano oo ah waxaa dhici karta marka qaarkood in loo suurad xumeeyo gabdhaha oo dad aan Islaamka aan jeclayn inay si kale ugu dhigaan oo ay ka dhigaan meelaha qaarkood ayaga oo yani u soo maraya inay dhahaan yani Islaamku gabdhaha uma roona, wiilasha ayuu ka jecel yahay. Yani dagaal aan yani sali raatoona lahayn in laga dhex xoriyo labada dhinac ee bini aadamku ka kooban yahay oo labka iyo dhadiga ah, Islaamkuna uu ugu talagalay inay isdhammaystiraan. Marka Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: inama annisaa'u shaqaa'iqu rijaal, haweenku waa jeexii kale ee ragga. Marka jeex iyo jeex haddii la yidhaahdo, yacni waa wax isdhammaystiraaya. Ama waxaa la yidhaahdaa maalan lacagta oo kale laba dhinac ayay leedahay, labada dhinac ayay kala matelayaan labka iyo dhadigu, yacni dhinac dhinaca kale ka maarmaaya ma jiro. Haddii dhinac meesha laga bixiyo, dhinaca kale keligii lacag ma noqonayo. Waxaa leeyahay waxan way tirtiran tahay, na dhaafi. Labada dhinac oo wada dhammaystiran ayay wixii wax ku gooyaan. Marka insaanka Ilaahay baa abuuray, wuxuuna ka abuuray laba qof ayuu ka abuuray, abuuna Aadam iyo umuna Xawaa. Labadaas ayuu abuuray. Labadaasay bini aadamka kadib ayay ka soo tarmaayeen, ilaa inta nololi ay jirtana labadan bay soconayaan. Bini aadamku marka haddii uusan tilmaan Ilaahay, manhaj Ilaahay, waxyi Ilaahay uu soo dejiyey hadduusan qaadanin oosan daba soconin oo hawadiisa iyo sida ay la noqoto ee ay noqoto inuu wax u qaato, waxaa dhacaysa in gabdhaha la dulmiyo, lagu xadgudbo, wax ayna ahayn laga dhigo, awood loo sheegto. Si waxaasoo dhan aysan u dhicin ayaa ruulka ay leeyihiin ama dowrka ay leeyihiin oo cad ayaa la tilmaamay oo la sheegay. Kow, horta waxaa yani aad loo foolxumeeyey oo aad loola dagaalay falkii lagu samayn jiray Islaamka ka hor, oo ahayd ama in lagu farxi waayo dhalashadooda ama in ayaga oo nool la duugo ama la aaso. Sidaasaa Qur'aankeen wuxuu Ilaahay ku yidhi: waida almaw'uudatu su'ilat biayi dembin qutilat. Dembiyadii horey loo galay, yacni dembi la isweydiinaayo waxaa ka jira dembigaanaa ka jira. Maalan Islaamka ka hor dadku waxyaabaha ay sameeyeen markay soo islaamaan waa loo dhaafaayey, lama weydiinaynin. Maalan sanamkay caabudi jireen, khamraday cabi jireen, way isdili jireen, waxaasoo dhan yani waa wax xun oo casujaahili ahaa. Waxa laakiin si gaar ah loo tilmaamay waxay tahay gabdhihii ayagoo nool la aasay, sababta loo aasay maxay tahay? Qiso waxaa soo aroortay Nabiga sal ly slam isagoo cashir akhrinaaya yaa wuxuu arkaa mar kasta nin aan faraxsanayn oo yani aan la soconin darsiga, meel ka fikiraaya, baahsan, maskaxdiisa ayna joogin. Wuxuu ku yidhi: maali araaka mahmuuman, maxaa kugu dhacay oon ku arkaa inaad murugaysan tahay, maxaa kugu dhacay? Markaasa wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, dhacdaan soo ayaa igu soo dhacda oon soo xusuustaa.
Dhacdadaas markay igu soo dhacdo, aniga dhan si kale ayaan noqdaa, waxaan u qaataa dembigaas inuusan Ilaahay ii dhaafaynin. Markaas wuxuu ku yidhi, maxaa ahaa waxaad samaysay? Wuxuu yidhi, gabadhaan dhalay ayaan waxaan ku yidhi hooyadeed qaraabasalaan ayaan aadaynaaye, gabadha u labis diyaari, waan kaxaynayaa. Way soo diyaarisay, way iga shakiday oo gabadha meesha aan u wada iyo sida ay tahay, maadaama dhaqanka berigaas jiray uu yahay gabdhaha iyaga iyagoo nool intii god lagu rido in lagu aaso. Yaa waxay tihi buur, Ilahay baan kugu dhaariyey, gabadhan ii soo celi, ha iga soo dilin gabadha, ballan baan ka qaaday buuri. Waan baxnay aniga gabadhii, waan soconnay, waan soconnay, meel god ah oo ceel ah markaan ag marayno ayay gabadhii waxay dareentay inaan indhaha ku hayo ceelka oo aan la sugaayo markaan u dhowaanno si aan ugu rido. Markaasay igu isku duubtay oo i bariday oo ay tiri, yani aabbow, waan kaa shakisanahay, meeshan ha igu ridin, ballan baan ka qaaday buuri, sii daa. Waan iska furfuray, inaanan ceelka ku ridaynin baan u ballan qaaday, waan dhaqaaqnay. Wax yar markaan ceelka la simannahay ayaan hal mar intaan daf siiyey ayaan ceelka madax madax ugu rido yidhi. Markaasaan meel agteeda fadhiistay, markaasaa waxaan dhegaystay shanqadheeda ilaa inta ay shanqaraysay, ay oynaysay, ay rafaynaysay. Markii aan ogaaday inayna mar dambe hadlaynin, shib ay tiri, ayaan isaga tegey buuri. Marka sida gabadhii ku dhimatay. Marka markaan soo xusuusto dhacdadaas, waxaan xusuustaa waxay igu soo dhacday inaan dembigii la dhaafayninba. Markaasaa Nabi sal ly slam wuxuu ku yidhi, haddii dembi islaamka ka hor la galay la isu ciqaabaayo ama la isu qabsanaayo, waan ku ciqaabi lahaa falkaas aad samaysay daraaddiis. Marka yani xanuunka ay leedahay iyo yani sida loo geli jiray, yani islaamka markii uu qisooyinkaas ka sheekaynaayo, yani iyo meesha islaamka uu gaarsiiyey oo aan sheegi doono say u kala fog yihiin ayaa dareemaysaa. Marka islaamkii waa imaaday, falalkaas ayuu dhaleeceeyey, dadkii arrintaas ka sameeyey ayaa aad loo cambaareeyey oo Ilahay uu yidhi, qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bigayri cilmin waxaramuu mima razaqahum allahu iftiraa'an. Yani waxaa khasaaray kuwa carruurtooda iska dilay. Waida alma'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat, waa la isweydiin doonaa. Intaasoo dhan markii laga soo tilmaamay, yaa waxaa la tilmaamay islaamku markuu yimid meeshii ay ka nixi jireen oo markii loo bishaareeyo ay wejiga bedeli jireen, yaa waxaa la sidaas ma ahane, waxa waa hadiyad gabdhaha Ilaahay uu siinaayo qofkuu rabo. Lilaahi mulku samaawaati waalardi yakhluqu maa yashaa yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiiman. Ilaahay ayaa iskale maamulka mulku samaawaati walard, cer iyo dhulba Ilahay baa iskale maamulkooda. Yahabu liman yashaau inaathan, qofkuu doono ayuu Ilahay wuxuu siiyaa gabdho. Weliba waxaa la soo hormariyey hibada iyo siinta gabdhaha la soo hormariyey, oo lama dhihin wiilal baa la siiyaa kadibna gabdhaha la siiyaa, lama dhihin. Waxaa la yidhi yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dukuur, qofkuu doonana wiilal ayuu siiyaa, aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan, ama uu isugu daraa wiilal iyo gabdha ayuu isugu daraa. Qofkuu doonana waxba ma siinaayo, Ilaahay awooddiisa waa ay weyn tahay. Qofkuu rabana wuxuuba ka dhigay qof aan waxba dhalaynin oo waxbuuna siinaynin. Marka farxad si loo muujiyo ayagaa lagu bilaabay inay hibo yihiin, yani la muujinaayo dowr muhiim inay halkaas ku leeyihiin. Nabiga sal lla ly slam gabadhiis markii u dhalatay Faatima oo la yidhi gabar ayaa kuu dhalatay, wuxuu yidhi ii keena aan carfista ah. Markaasuu dhunkaday oo yani ku farxay yani inay gabar u dhalatay, isagoo oo cagsigii sida yeeli jireen si ka duwan oo ah inuuna ka naxaynin, bal uu ku faraxsan yahay uuna muujinaayo qiimaha ay gabdhuhu ay leeyihiin. Marka dowrkaas islaamku markii uu imaaday oo halkaa ka soo bilaabay, wuxuu u sameeyey habkii gabdhuhu ay u noolaan lahaayeen. Yaa mas-uuliyadda xanaanayntooda iyo ixtiraamkooda waxaa loo qaybiyey adwaar. Mar walbana qof ayaa looga dhigay inuu hawsha gabdhaha uu gacanta ku haayo. Marka ay gabdhuhu yaryar yihiinna waxaa mas-uuliyaddooda haaya oo korintooda iyo waxbaridooda mas-uuliyaddaas ay ka saaran tahay aabbihii dhalay, oo laga rabo ilaa yacni gabadhan ay ka weynaato oo ay reer inay yeelato laga gaaro, aabbaheed ayaa mas-uul ka ah. Markii ay weynaato oo ay reer ay yeelatana, reerkaasi ay u guurtay ee aabbaheed uu guuriyey oo ay reer yeelatay oo guur ay gaartayna, zawjkeeda ama ninkeeda ayaa mas-uuliyaddii lagu wareejiyey, isaga iyo takaaliiftii iyo biilkii iyo wixii o dhan ay wada fuulaayaan. Kadib markii ay carruur dhashana, qaybta dambena carruurta ay dhashay wiilasheeda ayaa haddana mas-uuliyaddii lagu wareejinayaa. Adduunkiina waaba intaas ayuu yahayo, markii laga tagana iyada maraaxishaas ayaa la maray. Marka islaamku mas-uuliyadda uu gabdhaha saas ugu ilaalinayo wuxuu ugu talagelayaa cirdi wax la yidhahda ayaa laga dhigay. Cirdi waxa la yidhahda waa sharaf.
Lama ogolo, iska dhaaf in wax la yeeleeye, in xataa hadal ay gabdhuhu necab yihiin oo afka un ah oon adin uusan ku jirin xataa in loo geysto lama ogolo. Saas daraaddeed tashriica ama shareecada waxaa la soo dejiyey ciqaab adag in la marsiiyo qofkii gabdhaha yani ku sheega wax ayna ku sifaysnayn oo akhlaaq xumo ah oo ah zina waxa la yidhaahdo oo qadaf ayaa la yidhaahdaa. Waladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam yatuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jaldatan, 80 karbaasha lagu dhuftaane gabadh qofkii caaya oo yidhaahda xumaan ayay samaysay. Xumaatadaasi loo diidaya in lagu sheegana caddaynteedana waa la adkeeyo si oo yani aan adag ayaa waxaa loo yidhi afar qof inay ku arkaan unba arrintaas lagu sheegi karaa. Afar qof si ay ku arkaan way adag tahay. Marka intaas waxaa la diidayaa ama la ilaalinayaa in cirdigii ama sharaftii gabdhaha meel looga dhaco. Adi markii dowrka aan sii wadno waan imaan doonaa dowrka inay carruurta barbaariyaan laga rabee, bal horta ayaga dowrka ay leeyihiin aan horta aan meel aan dhigno, kadib ayaan u gudbaynaa dowrka barbaarinta looga baahan yahay. Waxa aan saa u yeelayn waxay tahay horta in gabdhuhu ay isfahmaan, bulshaduna ay fahamto sida islaamku ugu talagalay. Dowrka ay ku leeyihin waxaa ka mid ah qur'aanku markii Ilaahay uu soo dejiyo, waxyiga la keenay oo nabiga sal Allahu alay wasalam malku Jibriil uu imaaday oo uu yidhi rasuul Ilaahay baa tahay, qur'aan lagu soo dejiyey, dadkana u sheeg oo gaarsii. Markii la yidhi dadku inay yani soo islaamaan oo qur'aankan ay qaataan, qofkii ugu horreeyey oo rasuulka sal Allahu alay wasalam rumeeya waxay ahayd Ummulmu'miniina Khadiija radi Allahu canha. Saasaa taariikhda sharafta leh ee gabdhaha ay leeyihin waxaa ka mid ah, waxaa leeyahay waxaad sheegtaa awalu man aamana billaahi wa rasuulih, qofkii Ilaahay rasuulkiisa ugu horreeyey sheeg haddii leedahay, waxaa awalu man aamana billahi wa rasuulihi waxay ahayd Khadiija bintu Khuwaylid radi Allahu canha. Marka waa taariikh aan gabdhaha looga horreynin oo ay ugu hormareen. Markii ay dadku yaraayeen oo gaaladu ay ciqaab bilaabeen inay mu'miniinta ay ciqaabaanna, gabadhii ugu horreysay ee loo hordilo yani waxay ahayd Sumaya ayay ahayd. Ayadana waxay qaadatay taytalka ama naanaysta la yidhaahdo awalu shahiidatin fi lislaam, shahiidadii ugu horreysay islaamka, awalu shahiidatin fi lislam ayay qaadatay. Marka hadday noqdeen gabdhuhu qofkii ugu horreeyey ee islaamka soo gala oo rasuulka rumeeya, hadday noqdeen dhiiggii ugu horreeyey ee la daadiyey ee Ilaahay dartii loo dilo oo shahiidnimo qaadatay ee gabdhuhu ay noqdeen, yani dowr muhiim ayaa meeshaasi kaaga muuqanaya. Ma aha yani dowr ayna diinta shaqo ku lahayn ama ayna dowr ayna ku lahayn. Waxbarasho iyo tacliin markii la yidhina, shanta ruux ee ugu horraysa oo axaadiista nabiga sal ly slam ka soo warisay, shantaasi waxaa ka mid ah Ummulmuminiin Caaisha radi Allahu canha ayaa ka mid ah. Markii la hijroonaayey oo nabiga sal Allahu alay wasalam uu Maka ka hijroonaayey, diyaarintii yani la diyaarinaayey hawshii ay ku bixi lahaayeen nabiga iyo Abubakar, waxaa diyaarinaysay Asmaa binti Abibakar oo naanays waxay qaadatay la yidhaahdo Daatu Nidaaqayn ayay qaadatay. Daatu Nidaaqayn waxaa loogu bixiyey raashinkii markay soo diyaarisay ayaa waxay weysay waxay afka uga xirto. Markaasaa mare ay dhexda ugu xirnayd intay kala jeexday ayay laba guntin oo ay raashin ku diyaarisay ayay afka uga xirtay. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: "Anti wa nidaaqaaki fi ljanna", adiga iyo labadaadan maro ama labadaadan calal ee aad saas iigu diyaarisayba jannada ayaad gelaysaan. Macnaha wuxuu ugu bishaareeyey Asmaa binti Abibakr radi Allahu canha inay ahlu janno tahay. Dowrkooda waxaa ka mid ahaa nabiga sal ly slam ayaa malku Jibriil intuu u imaaday yaa wuxuu ku yidhi Khadiija bintu Khuwaylid radi Allahu canha waxaad salaan ka gaarsiisaa, Ilaahay baa soo salaamaaye, salaan buu Ilaahay ku soo akhrinaya Khadiije, yacni salaantaas ka gaarsii. Marka intay la eg tahay Ilaahay baa ku soo salaamaye, meel dhow maaha meeshaas ayada ah, waa meel ay gaareen mu'minaadkii. Dowrkooda marka ay garteenna sidaas ayay noqdeen. Wuxuu ugu bishaaray Khadiija radi Allahu canha guri aan buuq lahayn, aan qaylo lahayn, kaas oo ay ku mutaysatay nabiga sal ly slam markii lagu soo buuqo ama lagu soo qayliyo ama la soo beeniyo ayay xasilin jirtay ama dejin jirtay. Sidaas ayaa jannadan ayada noogu bishaareeyay. Marka dowrkaas muhiimka ah marka ay leeyihiin oo sidaas ah oo aan rabno gabdhaheenna inay ku daydaan gabdhahaas wanaagsan ee asxaabtii ridwaanullahi calayhim, dadka aan muslimka ahayn ee gabdhaha maanta raba inay akhlaaqdoodii baabi'iyaan, rabaan inay xishoodkii ka baabi'iyaan, inay rabaan shakhsiyaddooda inay baaba'do, waxay ka dhigeen sidii badeeco oo kale, oo sida badeecooyinka loo xayeysiiyo oo kale in gabdhahana wax lagu xayeysiisto, halkaasay la aadeen. Marka waxaa isbarbar dhigtaa dad raba gabdhuhu intay dowrkooda qaataan darajo Ilaahay agtiisa inay ka gaaraan, Ilaahay baa ku soo salaamayay ay gaaraan, iyo mid raba.
Shaamba hadduu rabo inuu xayeysiiyo, gabar sawirkeed uu ku dhejiyo. Saabuun hadduu xayeysiinayo, gabar sawirkeed uu ku dhejinaayo, yacni uu ugu talagelaayo inay noqoto badeeco meelaha lagu iibiyo oo kale. Marka yani wax isku dhow ma aha. Marka dowrka islaamku uu gabdhaha ugu talagalay waa dowrka halkaa la eg oo ku xiraaya in jannada loogu bishaaraynaayo, inay taariikhdaas ay leeyihiin, aqoonta cilmiga inay leeyihiin. Dowr la qabanaayo oo diinta islaamka loo qabanaayo ama mowqif la istaagaayo oo ayna gabdhuhu dhinac ka istaagin ma jirin. Saas daraaddeeda takliifka markii la kalifaayo oo la isu diraayo in Ilaahay la caabudo oo waajibaad la isa saaro, raggii iyo haweenkiiba way u saman yihiin waajibaadkii. Oo hadda markii maalan wa aqiimu salaata markii la yidhahdo, rag iyo haweenba waa laga rabaa inay salaada tukadaan. Wa aatu zakaata markii la yidhi, rag iyo haweenba waa laga rabaa inay zakada bixiyaan. Wa adiicu llaha warasuula, yani Ilaahay rasuulkiisa in la adiico waa laga wada rabaa. Sidaasaa marka jamban ilaa jamb ayaa loo wada socdaa. Gabdhihii asxaabta ridwaanullahi calayhim ayaa gabar baa waxay tiri: "Rasuulka Ilaahayow, in badan waxaa laga sheekeeyaa ragga ayaan ku maqalnaa adoo majaalis u sameeyey oo cashir u akhrinaayo oo si gaara ula kulmaaya. Qur'aanka rag ayaa looga sheekeeyaa, haweenka meela loogama sheekeeye, maxaa jira?" Markaas Ilahi wuxuu soo dejiyey aayadda ku jirta Suurat Alaxzaab ee tilmaamaysa tilmaamaha wanaagsan ee rag iyo haweenka labadaba ay leeyihiin, oyna tahay sifo lagu tilmaanaan karo, oo Ilaahay uu yidhi ina almuslimiina markii la yidhi oo wiilasha la sheegay ama ragga la sheegay, ina almuslimiina waxaa la daba dhigay oo ku xigta oo ku cadfan ina almuslimiina waalmuslimaati a ku xiga, waalmu'miniina waalmu'minaati, waalqaanitiina waalqaanitaati, waalsaadiqiina waalsaadiqaati, waalsaabiriina waalsaabiraati, waalkhaashiciina waalkhaashicaati, waalmutasadiqiina waalmutasadiqaati, waalsaa'imiina waalsaa'imaati, waalxaafidiina furuujahum walxaafidaati, waaddaakiriina Allaha kaiira waaddaakiraati, acadda Allahu lahum makfiratan waajran cadiima. Intaa la soo sheegay o dhan oo rag iyo haweenba leh, oo Ilaahay kuwa xusaaya, kuwa soomaaya, kuwa wax sadaqaysanaya, kuwa sabraaya, kuwa khushuucaaya, intaasoo marka soo sheegay waxaa la yidhi acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Ilahay wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf iyo ajri aad u weyn ayuu u diyaariyey. Marka ajirkaas loo diyaariyey, rag iyo haweenba ajirkaasay wada raadsanayaan. Marka gabdhaha lama dhihin idinku ajri ha raadsanin oo dowr kuma leeyihiin lama dhihine, waxaa leeyahay dowraad ku leedihiin, abaalmarintii waa laisla leeyahay. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxiyanahu xayaatan ayiba. Yacni rag iyo haweenba ciddii wax wanaagsan samaysa waa ay leedahay nolol wanaagsan ayay leedahay. Marka sidaasay dowrkaasi iyo horta guud ahaan gabdhuhu u leeyihiin.